Baahiyey waxyaabo kala duwan lagu soo qaato, hadday ahaan lahayd dhinaca dhaqan dhaqaalaha, arrimaha bulshada, fankii, suugaantii, luuqadii af Soomaaligii, wax kasta. Hase ahaatee barnaamijka badankiisu wuxuu u badan yahay arrimaha bulshada, kaasaa wax walba soo gelayaan. Sidaa la ajligeed maanta nasiib fiican ayaan leeyahay. Barnaamijka waxaa marti igu ah qaar ka tirsan saraakiisha ugu sarreysa ee labada hay-adood ee kala ah Naadiga Hal Abuurka iyo Qalinleyda Soomaaliyeed oo PEN International ama PEN-ta caalamiga ah qaybka ah, iyo Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga oo AGA loo soo gaabiyo. AGA iyo PEN saraakiishoodii ugu sarreysa, khaasatan wadankan UK nala jooga, ayaa ila jooga. Waxba yaanan magacyadooda iyo waxooda idin tuso, marka hore aan wejigooda idin tuso. Saynab Aadan Shardi, Saynab Daahir, Saynab Aadan Shardi Daahir. Saynab ayadaa hadhow faahfaahin doonta, laakiin in yar ayaan ka sheegayaa. Saynab waxyaabo fara badan ay qabtaa: waa macalimad, waa barbaariso, waa laakiin hay-adda Galool ayay Saynab madax ka tahay. Hay-addaasi maxay markaa qabataa? Waa hoyga maadhka barashada afka Soomaaliga. Waxay soo saartaa agabka waxbarashada oo afka Soomaaliga. Saynab iyadaa wixii hay-addaa iyo ku takhalusa iyo wixii maanta barnaamijkan oo socon doona in muddaha inagu filan, haddii Eeba yiraahdo, inkastoo aanan kala bogan karaynin, noo sheegi doonta. Dhinaca kale waxaa iga fadhiya Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon oo isagana ah sarkaal ka tirsan maxay ahaatone PEN iyo AGA labadaba. Dadku badana waa isku confuse garoobaan mogta markaad tiraahdo qofka waa halkan iyo waa halkan iyo ahna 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 af Soomaaliga dadka madaxda ah, marka saa la yiraahdo dadka xoogaa waa ku jahawareeraan bad. Laakiin qolyahani ma aha siyaasiyiin, maaha qolyihii lagu jahawareeraya ma aha. Waa PEN, waa AGA, PEN, AGA, PEN, AGA. Marka waa idin kala dhex bixi doonaa. Saynab aan ku bilaabayaa. Saynabe, adoo mahadsan, waxaan rabaa marka hore hay-adda Galool, PEN iyo AGA waan isku imaanaynaa, laakiin hay-adda Galool, maadaama gabar qoraa ama calimada aad tahay, inaad noo sharaxdo Galool maxay qabataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin wada salaamay dhammaantiin. Akhyaarteena daawanaysana aad iyo aad ayaan u salaamay. Galool maxay qabataa baa tidhi. Galool, Aaminahay, Galool horta de waad taqaanaa.
Aadaa u aqaanaa.
Aad baad u taqaanaa.
Dadka u sheegaynaa, laakiin
laakiin haa, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan ayaynu u sheegaynaa. Galool in badan bay imika jirtay, 2009 bay ahayd markii aan aasaasay.
Marka waa 2009, marka waa 10 sano hadda, maadaama 2019-kii lagu jiro.
Way 10 jirsatay. Waxaanay kusoo baxday runtii iyada oo maanta waxaynu xusayna afka hooyo. Marka iyadoo oo sanadkaasi waxay la kulantay iyadoo oo hay-adda magaranaysa United Nations ka Qaramada Midoobay qaybteeda waxbarashada iyo caruurta, UNESCO, iyadoo ay tidhi afkii Soomaaliga ahaa waa hadda afkan aynu jecelnahay, aynu ku dhaaranno, ee aynu magaranaysaa ku faanno, aynu nidhaahno af u dhigmaaba ma jiro. Afkii isaga ahaabay UNESCO tidhi wuxuu yeeshay astaamihii markuu af dabar go'ayo.
Astaamihii ka soo muuqda.
Ayaa ka muuqda bay yidhahdeen. Waxaan ku idhi naxdin horta maalintaasi maalmaha igu naxdinta badnan ayay ka mid ahayd. Waxa kaloo ay la kulantay aniga oo markaa kasoo baxay barnaamij librariyada xaafad Barnet la yidhaahdo oo London ku taala, librariyada caruurta aan sheeko sheeko caruuraha degan ee de qolo walba leh, Soomaaliya, ajaanibi, cid walba leh, anigoo u sheekeeya oy caruurtii ajaanibka ahayd kuwii Soomaaliga daabe ay ka mabsuudsan yihiin afkii oo magaranta sheekooyinkii oo aan dee turjumay oo iyagoo Soomaaliyana aan habaryarta iyo damuugta ayeeyo figa qof ayeeye ah ay la socoto, dee dadkii ay ka mabsuudsan yihiin iyo wixii baa isku kay qayb qaban waayo. Runtii afkan af anugu aan dee qadarin lixaad le aanu qabo weeyaan. Waxaan sidhi Saynabay ninba wayn waxaa la yidhi haddaad dhimtidna waa inaad wax ka tagtaaye, qof meel buu moogta qabsadaa. Waxaan sii oolaha maaragtay afka ba horta adigu wixii aad ka qaban ka qabo.
Kaa ku dhig Horta.
Galo horta aniga saasay igu dhalatay. Galo markaa waxaan kusoo saaray caruurteeni dee waa kuwan oo intii yari ku timid maahee, intii dhalanaysay baa iyaguna badan, kuwii yimi baa waaweynaado, imaka hooyooyinya aabbayaala caruuray dhaleen. Yani soomaalinimadu de way sii, Soomaalida qurbaha joogta way sii bateen, way sii badanayaan. Waxaan hubaa oon hubaa in goor ay noqotaba Ama iyagoo de waalida ama iyagoo yaryar inay mar uun ay ubadkaas dibadaha ku korayaan ay afkoogii u baahan doonaan. Inta wadankoo la tagaa waa solution, waa xal af lagu barto, laakiin intay dibadda joogaanna xal waa la heli karayaa. Wixii macalina ama waalidahee dee danaynaya afkan iyo magaranaysa ee u baahan markaa saacidaad, wax saacida maar bay u baahan yihiin dadku markay wax dhiganayaan. Marka maaragtay luqada la dhiganayo wax ama cilmi la dhiganayo, buug la akhriyo, wax lagu ciyaaro, agab badan baa loo baahan yahay. Markaa Dalool waa hoyga maadhka barashada af Soomaaliga.
Okay, maadkaas bal ii sharax. Hadda anugu reer Xamar baan ahay. Maadka marka la yiraahdo, maadka inaan iska idhaaha laga yaabaa, waan ogahay oo ma dhahayo oo inay maadka tahay waan ogahay, laakiin maadaama dadkana dhegaysanaya, annaga qolyahana af Soomaaliga ma aha xaalku moogtahay, dadkana dhegaysanaya oo jiil cusub iskaga jiraan, yaa bal maadkaa u sharax.
Maadhka dee maxaan ku sharxaa? Wuxuu u dhigmaa ereyga resource la yidhaahdo.
Resource,
Resource ma maqalno ya. Resourceku muxuu yahay? Wuxuu noqon karayaa cilmi, wuxuu noqon karayaa buug, wuxuu noqon karayaa qalab. Marka waa resource.
Meesha wax ka soo unkamaan oo wax ka yimaadaan oo resource.
Wixii la isticmaalay wax lagu adeegsado.
Halkaas wax yar igu qabo Cabdiraxmaana, dadka ayaan dadka baraya maadaama kaamarada dadka wada hayso loo jeedo moogta intuu annaga na fiirfiirin lahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Abtidoon, soo dhawow walaalo, waa kusoo dhaweynaya ardaaga Aamina, kusoo dhawow. Adigana waxaan rabaa Aga iyo Been ha ii dambaysee inaa AMA Books ama A ma a Books inaad dadka u sharaxdo. Hay-addaas aad madaxda ka tahay, maxaa ayadana ay qabataa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aamina, waad mahadsan tahay. Marka koowaad waa salaamayaa daawadayaasha. Ama Books iyadana baahiyo badanaa jira afka Soomaaliga iyo maadka Soomaaliga ama resourceka helitaankooda iyo gudbintooda iyo kawarqabtooda. Yani waxaa jira baahiyo badanaa jiray. Zaynab sanadkaas ay sheegaysa 2009-kii, sanadkii hore 2008-dii ayaan ana waxaan ku fikiray in aan ugu yaraan aan sameeyey hay-ad qaybisa buugta oo distribution waxa af Ingiriisiga lagu yiraahdo. Meelaha ay hay-adda u qaybisa waxaa ka mid ahaa maktabadaha oo UK ku yaala iyo Norwayba ku yaala. Iskuulaadka qaar way qaataan dadka, meelaha bandhigyadoo kale waa la geeyaa oo mataqaanaa waa lagu iibiyaa buugta. Maktabadaha xataa oo aan dawliga ahayn oo magaalada ku yaala ama bookshops kuwa la yiraahdo. Waa Foyles waa oo ah bookshopka ugu weyn oo London hadda ku yaala. Waxaa weeye waa hay-ad naga qaadata buugta iyaga laftirkooda. Marka shaqada ugu weyn ay qabato waa qaybinta buugta. Inkastoo markii dambe laftirkooda soo saaridda buugta laftirkeeda Daabacadda dhinacooda ay gashay.
Daabacaadii ha. Okay, Waa gartay. Marka waxa weeyaan shaqada ugu weyn ee qabanaysa waxa weeye suuq geyntii.
Suuqgeynta buugta.
Qaybintii macnaha waa suuq geyntii. Okay, suuq geyntii waa tahay, waa gartay. Waxaan rabaa marka horta daawadayaal, barnaamijkan oo gebigiisaba ardaaga Aamina qayb ka mid ah, hase ahaatee aanu kaga hadlayno luuqadda af Soomaaliga xaaladaheeda, haddii xanuun hayo, xanuunka meeshuu ka hayo, ilaa iyo intee la egyaa xanuunka hayaa, miyay dabargo'eysaa, luuqadaha dabargo-aya ma ku jirtaa, luuqadaha loo baqaya ma ku jirtaa, maxay ahayd toona, xaggee maxaa lagaga samata bixi karaa? Annagoo intaa ka hadlayna, haddana waxaan idin haynaa ogeysiis yar oo ah maalinta afka hooyo ee caalamiga ah ee hay-adda UNESCO ay u aqoonsatay inay noqoto maalinta afka hooyo waa 21-ka bishan February oo aanu ku jirno. Marka munaasabadaas daraaddeed, Aga iyo Been oo iyagu markii horeba laba hay-adood oo isdhalay ahaa, oo Been ayaa Aga dhashay, dib baanu ka sharxi doonaa, ayaa waxay u dabaaldegi doonaan ama ay dabaaldeg keliya maahane ay soo bandhigi doonaan xaaladaha af Soomaaliga iyo meelaha uu marayo goobo kala duwan oo caalamka ku yaala, oo mar walbaba ay Aga iyo Been ay meel kasta ay joogaan dadka Soomaaliyeed kala qayb qaadan doonaan, adoo ama qurbo joog ama wadankii joog. Marka maalintaana barnaamijkani waa lagu soo bandhigayaa, qayb bay ka tahay in aan idin xusuusino in maalin caalamiya ay jirto adduunka oo dhan, cid walba afkeeda hooyo ayay xusaysaa, xusuusanaysaa, dhibaatooyinkiisa ka hadlaysaa. Marka annaguna keenaanu ka hadli doonaa insha Allahu. Cabdiraxmaan iyo Saynab ayaana inooga wakiila labadaa hay-adood oo qaban doona. Saynab, mar kale adaa kuga soo noqonaya.
Maalinta afka hooyo ee caalamiga UNESCO u aqoonsato, taa waxba ku dheeraan mayno, kow iyo maxay toon 20-ka February ama Febraayo, okay. Laakiin waxaan rabaa af Soomaaliga xaalkiisa xagee buu marayaa? Af Soomaaliga miyuu xanuunsan yahay? Mayuu dhiman rabaa? Ma sakaraad baa? Naftii ma ka dhici rabtaa mise waa ku jirtaa mise waa waxan waa laga badbadinayaa ee maarata waa iska fiicannahay, okay baan no salmugis waa fadhiisan karnaa?
Bismillaah. Wallahi su-aalo badan baad isxambaarisay.
Xaalkiisa un waayo, waxa waaye su-aalaha kale waxa waaye ujeedadu waxa waaye af Soomaaliga xaalku ku sugan yahay inaan noo sharaxo.
Ha, runtii waa wuxuu mudan yahay barnaamij su-aalahani, barnaamij dheer oo ma garanaysaa lecture oo kale ah ayuu horta mudan yahay. Laakiin guud ahaan haddaynu laba u kala saarno, ma dhimanayaa baad tidhi? Maya, ma dhimanayo. Waa fikirkayga. Waa fikirkayga, waayo waxaaban kasoo horjeedsaday badda UNESCO oo dee international ba caalamiya ayaaban kasoo horjeedsanaya. Markaa fikirkayga anu waxaan qabaa inaanu dhiman, aanu dhimanayna, waayo waxaad arkaysaa intaa Facebook iyo social media, baraha bulshada ay dadku maarata ka wada xiriiraan meel kastoy joogaan Soomaalidu, iyagoo afaf kale imaka wax ku dhigtay oo Yurub oo kaliya haddaynu qiyaasno, Norway oo Holland oo Belgium oo France oo afafkaas faraha badan ay magaranaysaa afafkii ay ku shaqo tegayeen ama ay wax ku dhiganayeen uu noqday. Haddana marka Facebook iyo WhatsApp iyo Instagram iyo adduunkaa la yimaado, waxa ay wax iskugu qoraan horta waa af Soomaali. Kowdhe, ma xanuunsan yahay baad markaa tidhi? Haayo, wuu xanuunsanayaa. Sidaba wuu xanuunsanaya? Wuxuu u xanuunsanayaa afkii wuxuu la-yahay bulshuu haystaa, laakiin wuxuu la-yahay dowladdii kobcintiisii iyo ka shaqayntiisii iyo dhaqaaleyntiisii iyo horumarintiisii iyo xafidaadiisii iyo kaydintiisii. Dowladdii, kaalintii dowladeed Ee dadka hagi lahayd ayaa horta meesha ka maqan.
ayaa maqan oo maamulka.
Markaa xanuunka hayaa waa xanuun noocaasa. Afafkaa faraha badan ee ma garanaysaa dadkii ay barteen ay imika aada u adeegsadaanna, ya inagu England baynu imika joognaa, UK, Britain baynu joognaa, af Ingiriis baa lagaga hadlayaa. Afka Ingiriisiga in badan buu afkeenii ku milmaya. Wax badan imika maadhkaabaad maanta weydiiso igu celcelisay. Resource haddaan idhaahda caadi, qof waliba saani buu markaa, qofna ima weydiinaya resource muxuu yahay. Laakiin marka ereygeenii u dhigmayey ee meesha yimi waa la isweydiin in la xasuusto oo boodhka laga jafo u baahday. Marka afkii duulitaan caynkaasa baa ku socda, afaf kale ayaa ku duulay oo ay dadkii Soomaaliyeed ay xambaarsan yihiin, iyagii baa wataa iyagoon is ogeyn bay labadii af ama saddexdii af ay yaqaaneen. Carabi baa aada u badan oo aada loo isticmaalaa. Wadankii markaad tegtidna, qayb meeshaad ka tegtidba, meel kastood ka tegtid wadankiina dhibaatadaasna way taagantay. Dadkii aan wadanka ka bixin ayaaba oo ugu af Ingiriisi badan. Islaanta suuqa fadhida ee tamaandhada iibinaysa, ta maxaan ku idhahdaa khudradda iibinaysa, nambarada ay ku hadlaysaa waa nambaro Ingiriisa ya maxaan ku idhahdaa ereyo Ingiriisa. Hudheel baanu tagnay Garoowe, kaawiyad baan weydiisto receptionka maba la garanaya kelmadaasi, wuxuu waa la xafiday meesha magaceedu inuu reception yahay.
Kor dusha laga
dushaa laga xafiday reception, laakiin wuxuu qabanaya lama garanayo. Markaa horta afaf badan baa afkii horta duulitaan ku ah oo wuxuu ka mid yahay xanuunka afka maaragtay soo dersay. Waxaan ku yidhi inaan dowladdii hagi lahayd ee tusaaleyn lahayd ee kaydin lahayd ee magaranaysaa keeni lahayd buugtii la akhrisan lahaa iyo magaranaysaa qaamuusyadii wax laga baaran lahaa, wixii oo dhan meesha ma ka maqan yihiin? Waxaa dhacaysa in wixii la qorayay markaa higaadii ay hawada ka baxdo, hawada ay ka baxdo, qof walba siduu doono uu iskaga qorto wixii.
iskaga qorto,
Marbaa waxa aad qoraysaa micno kale uu samaynaya. Waxaa Hargeysa ka jira moogtay book fair sanad kasta ka dhaca. Sanadkii dhaweyte ee 2018-kii waxaa la yidhi Saynabay ka qayb qaado workshop. Ya cidda workshopka loo samaynayaana waa Wax weyn.
aqoon isweydaarsi. Workshop.
Ha, arday Soomaaliyeed oo jaamacada Soomaaliyeed ka soo baxay oo wadankoogii hooyo jooga oo
oon meel qurbaba aadinba, dalkooda jooga,
oo af Soomaaliga ku jeejeestaynaya waa halkaaga. Ya aniguna da waad iska kay og tahay qof qurbaawiyeeda Oo de wadankan ku dhashay baan ahay oo magarata dee sas baan ka qabay, yani qof
May, wadankan aad ku dhalatid, laakiin adigu adiga hay-adda sameeyey, af Soomaaligaaga 100 wadankii ku dhashu ka fiican yahay iwad.
Waayahay, waad mahadsan tahay, laakiin waxaan sas ka qabay, yani qof wadankii jooga maxaad ku kordhin doontaa?
Adigu kula ahayd.
Ayaa aniga ila ahayd.
Haye.
Laakiin way dhacday.
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacday dee inaan wax ku kordhiyey. Oo ma garanaysayay de arday dhan oo jaamacada dhigtaa inay aniga class iisoo fadhiisteen oo fasal iisoo fadhiisteen, fasal af Soomaaliga iisoo fadhiisteen, ya on wax ku kordhiyey.
Haddaba markaa miyaanu naxnaa mise waanu qosolnaa? Waa cajiiba. Haye.
Maya, hanixine.
Balaa lagu qoslin bala maahay.
Maya, waad farxiye.
Haye.
Marka wuxuu u baahan yahay wax kale maahe, afkii xanaaneyn buu u baahan yahay. Waxa keliyan wax ugu dhigi karayay waxay ahayd Ha, waxa keliyan wax ugu dhigayay waxay ahayd inaan bartay afka, naxwihiisii baan yaro bartay.
Iyo maamul ilaaliya.
Marka waxaan sharxi karayay, ya waxa uu ma garanaysaa, waxaan sharxi karayay sida wax loo qori karayay.
Adigii Ingiriiska ku dhalatay
ayaa baratay naxwihi af Soomaaliga.
Ayaa magangelyada af Soomaaliga lagu soo doontay, waa saase.
Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Haye.
Marka Horta dee su-aalo badan baad soo saartay, laakiin anigu intaasaan kusoo yaro.
Waa gartay. Maya, su-aalaha oo dhanba hal meel bay socdaanoo xaalka af Soomaaliga muxuu yahay unbay ahayde. Wixii unbaa fasiray, iska raalli ahaa iyo hadal badnidayda iyo tira hadalkayga tira badnidiis. Cabdiraxmaan, isla su-aashii aan weydiiyey Zaynab, af Soomaaliga xaalkiisu xagee buu marayaa? Miyuu sii dhimanayaa? Miyuu xanuunsan yahay? Mise meel laga gaari kari joogaa? Ma la qabtaa, Zaynab?
Zaynab intay sheegtay inta badan waa la qabaa oo kulli waa la wada qabaan iraahdo. Afka Soomaaliga weligiisba afaf kala duulaan ku ahaa. Oo hadda keliya maaha waxa duulaanka oo burburkii dowladdii dhexe kadib ma aha duulaanka wuxuu ku dhacay. Duulaanka weligiisba waa jiray, carabigaba ha u baddo, laakiin wuu iska jiray. Waxaa jiray afka Soomaaliga meesha ugu weyn uu ka nool yahay waxaa la yihahdaa dhinaca suugaanta. Waa afkii dhisaayay, waa inta uusan xataa afka qornayn, mugsan tahay oo qofka Soomaaliga waxyaabaha cajiibka le suugaanta haddana waa ka hadli doonaa. Qofka Soomaaliga ah markay ugu yaraato dhowr gabay ama baraambur ama geerar uu dusha ka xafidsan yahay, waa markay ugu yaraato hadduusan curinba. Marka midda kaleeto waxaa jiray hay-ado oo dawli ah oo xoogan oo sidii qoraalka loo bilaabay. Weliba afka Soomaaliga waxaa la yidhaha meesha ugu sarreysa, ugu wanaagsan markuu gaaray waxay ahayd markii la qoray. Maxaa yeelay de nolosha horey u socotaa mar walba, soo maaha? Waxyaabo cusubaa soo kordhaya. Waxyaabaha cusub ee soo kordhaya erey bixinay u baahan yihiin. Waqtigii ugu badneed erey bixin la sameeyana waxa waa markii dowladda ay jirtay. Maxaa yeelay iskuulaadka la yidhaha lagu dhigo oo buwaagtii iskuulka, manaahijtii iskuulka waxaa loo bedelay af Soomaali loo bedelay. Marka ereyo bixin cusub in la sameeyay qasabay noqonaysaa. Hadda intii ay dowladda dhexe maqnayd ayaa adduunka haddana aada hore usii maro, weliba si xawli uu ku socday. Ereyada cusub ee soo baxay ay ugu badan tahay waxyaabaha technologyga lagu isticmaalo, maxaan u haynaa ay noqonaysaa markaas. Okay, meesha marka la taagan yahay afka Soomaaliga duulaana lagu ahayaan eri weligiiba, laakiin waxyaabo celiyaa jiray. Mar dhexe xoogaa waxbaa naga kala daatay. Maxaa dhacay marka? Marka ay UNESCO sheegtay, horta UNESCO wuu dhimanaya afka Soomaaliga ma dhihin. Waxay yidhaahdeen waxaa ku bilowday cudurkii.
Calaamadihi ka muuqday yidhaahdeen.
calaamadihi laga arkay. Soo maa? Waxaa bilowday dareen marka shakhsiyaad iyo hay-ado dadaal badan sameeyey, wacyigelin badan sameeyey, qayladhaan meel walba lala maray. Taasaa waxay keentay in hoobadkii marka hore uu ku socday xoogaa uu kasoo yaro roonaado. Marka dambe tartiib tartiib uu sii roonaanayo afkii Soomaaliga. Dadki wuxuu u galay in mar kale ay jeclaadaan. Zaynab waata hadda lahayd baraha bulshada waxaa lagu isticmaala af Soomaali inta badan, walow mararka qaarna Englishka lagu qoro, haddana inta badan af Soomaali ayaa lagu soo qoraa. Dadka hadlaya oo liveka soo gala 99% af Soomaaliya ku hadlaan oo kuma hadlaan.
Hadda ha aad iyo aad.
Marka waxaas oo dhan waxay ku tusaysaa dareen inuu dhashay, dadkiina ay kasoo jawaabeen dareenkii. Zaynab waxay kalay tilmaamtay bandhig buugeedka Hargeysa lagu qabtay sanad walbaba, Hargeysa International Book Fair.
Aad iyo aad.
Oo ah bandhiga buugeedka ugu weyn oo Soomaali ay leedahay oo meel lagu qabto. Annaga laftirkeena halkan waan ka samayn jirnay, laakiin mid maaragtay marmar la sameeyo ahaa kaas, laakiin waa sanadle muggiisa leh. Kaa kadib waxaa bilowday kuwo kale.
Oo Muqdisho, Hargeysa, magaalooyin dhowr ah hadda ay ka bilowdeen. Waxaasoo dhan marka waxay dhaliyeen in dhalinyaradii ay jeclaadaan inay buwaag qoraan. Tayada waa yeelkadeed, waa Zaynab tay hadda ka hadlaysa wey. Laakiin waxaa lagu dhiiraday in wax la qoro, af Soomaali wax lagu qoro. Tiro aan yani aad yaabayso mararka qaar ay soo baxaan, ay laftirkeeda guul la gaaro weeye. Marka su-aasha haddaan usoo noqdo afka, an waxaan qabaa afka ma dhimanayo. Afafka la yidhaha way dhinteen oo National Geographic ayaan dhaweyd documentary ka samaysay, waa afaf ay soo hareen dadka ku hadla 100 qofood, 11 qofood afay ku hadlaanaa jira. Afafka dhimanaya horta waa afafka noocaas oo kaleeta ah. 30 milyan ku dhowaad afay ku hadasho ma dhimanayo, laakiin dhaawac ma gaaray, taa ka hadal male oo
In laga dayo u baahan oo laga daweeyo. Waa garta. Waxaan rabaa marka labadan hay-adood oo iminka anaga aanu matalo, anu maadaama barnaamijka wado hay-adda hadda ma matalo, marka labadiinaan idin daynayaa, Akadeemiya Goboleedka Afka Soomaaliga iyo Naadiga Hal Abuurka iyo Qalinleyda Soomaaliyeed, oo weliba been ay iyadu dhashay akadeemiyada, labadaasi dadaalkooda xogee buu maraya, Zaynab?
Mahadsanid Aamina. Haddaan in yar ka idhaahdo Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga, waxa oon ka mid ahay qeybta naxwaha ayaan ka mid ahay. Afar waaxood ayaa loo qeybiyey oo uu naxwuhu qeyb ka yahay, suugaantu ay qeyb ka tahay, qaamuuska iyo turjumaaddu ay qeyb ka tahay. Allah mustacaan. Marka waxay ahayd aniga siino ahaan khaasatan horta guddoomiyaha aga Akademiya Goboleedka Af Soomaaliga oo ah Doctor Maxamed Daahir Afrax ayaa igu invite gareeyey oo adigana ku invite gareeyey.
Waa xasuustaa 2012-kii.
Iyadoo loo dabaaldegayo 2012-kii waxaa loo dabaaldegayey 40 guuradii far Soomaaliga intii uu af Soomaaligu qornaa oo 1972-kii laga soo xisaabinayo.
waanu wada tagnay, dabaaldeg weyn oo
Marka iyadoo taa loo dabaaldegayo oo Somali Pen, Cabdiraxmaan malaha adaa in yar ka odhan doone, ay marti loo yahay ayaa horta sidaas aga ay ku bilaabantay. Dabadeeto waxa aanu
Waa tii dhammaan kasoo qayb galeen madaxdii Soomaalida, Xasan Sheekh kasoo qayb gala, madaxweyne Siilaanyo kasoo qayb gala, oo laga soo wada qayb galay gebigooda.
Meel walbo Soomaali joogto waa laga soo qayb galay. NFD baa laga yimi, Soomaali Galbeed baa laga yimi.
Maxay tahay gobolka Soomaali Galbeed ay imaadeen oo NFD ay imaadeen, ha.
Soomaali Muqdisho iyo Soomaaliya baa laga yimi, diyaarad dhan baaba horta Somaliland ka timid.
Waan xasuustaa.
Allah mustacaan. Markaa horta Akademi Goboleedku sanadkaasi ayuu horta uu dhashay. Afartaa branchna uu kadib sanadkii ku xigayna waxay noqotay sanadkii aanu Xamar tagnay 2015-kii oo markaa uu
la dhagax dhigay.
Ayada kal fadhigeedii la qabtay.
Wuu kana wareegay Jabuuti
oo Soomaaliya u guuray.
Oo uu markaa u wareegay. Marka Akademi Goboleedku dee hawshu qaban lahaa runtii waxaana haysataa waxa weeyaan kharash la-aan. Marka kobcintii iyo halkaanu doonayna inaanu gaarno, waxaanu markaas anaga maqan halkaanu la jeclayn lahayn muu gaadhin, sababtoo ahna dee wuxuu u baahan yahay dee magaranaysaa kharashaadkii dee wadi lahaa ee dowladeed ya tiina insha Allah dee waynu iska rajayn, waynu wadnaa, wuu badan yahay. Waxaa jira magaranaysaa laamo Yurub ilaa Maraykan ilaa maxaan ku Sweden, England, Norway, wadamo badan ayaa laamo ka jiraan. Imanka dabaaldegan aynu afka u dabaaldegi doono magaranaysaa weekendka haddii la yidhahdo Sabtida, meelo badan baa laga dabaaldegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo oo afka loo dabaaldegi doono. Waxaasoo dhanna waxay ka wada mid yihiin.
Dib aanu ka sharxi doonaa maalinta aanu dabaaldegayno. 21-ka waa maalinta oo February, maalinta UNESCO oo aqoonsata maalinta caalamiga ah. Laakiin maadaama 21-ka wadankan qurbaha aanu joogno, gebigan shaqo wada leenahay, dadkuna wada shaqaynayaan, Soomaalidii kale la rabay in la marti qaada ay shaqo wada leeyihiin, caruurihii iskuulka uu wada furan yahay, waxaanu go-aansanay inaanu ka dhigno wiiga dhammaadkiisa. Marka taas dib aanu kasoo sheegi doonaa. Cabdiraxmaan, beenaan rabaa waxay rabnaa ay sharaxdo sidii ay ku dhashay aga, dad badan baan ogeyn.
Dadka inta badan Somali Pen keliya u yaqaanaan. Naadiga Qalinleyda iyo Halabuurka Soomaaliyeed ayaa loo bixiyey maadaama af Soomaali markii lagu tarjumay, maxaa yeelay pen ayaa waxaa ah ereye lasoo kokoobay, lasoo abbreviation lagu sameeyey.
Marka kuyo un kolleyba la turjumay, af Soomaali lagu turjumay weeye. Naadiga Qalinleyda iyo Halabuurka Soomaaliyeed 96-kii London lagu asaasay. Fikirka asaaska waxaa iska lahaa Dr. Maxamed Daahir Afrax, isagoo la kaashaday aqoon-yahano Soomaaliyeed ayay asaaseen. Waxaa nasiib wanaag u suura gashay in ay ku biiriyaan oo lagana aqbalo.
Dadka lagu aasaasaa ku jira, waa xasuustaa.
Adiga waa ku jirtaa.
sagaal boqol lixdan sagaashankii.
Ahay.
96-ta.
In laga aqbalo inuu ka mid noqdo PEN International ah, oo ah bahwadaag association wey PEN International. Waxaa jira UK PEN, English PEN jira, waxaa la yirahdaa Netherland PEN jira, Italian PEN jira, US PEN jira.
Ama meel walba ku yaalaan, ku yaalaan.
Marka Afka Soomaaliga nasiib wanaag wuxuu ku biiray in maaragtay PEN International uu ka mid noqdo. Marka PEN maxay tahay? PEN waxa weeye hooy kulmisa inta wax qorta, haddii ahaan lahayd buug in la qora, maqaal in la qoro, weriye inuu yahay qofka, inta wax curaysa oo haddii ay ahaan lahayd suugaan iyo maskax shiilka noocaas oo kaleeta ah.
Inta wax la abuurto oo dhan.
Ha, inta wax sawirta, adiga waxaasoo dhan oo artist ku noqonaya marka dambe qaarkood isku noqonayaan, intaas inuu u noqdo hooy.
Wariyaashaa soo galaya xataa, soo ma?
Wariyaasha waa ku jiraan, waa qayb muhiim ah, maxaa yeelay PEN International badanaa howlaha ay qabataa waxay tahay inay u doodo wariyaasha meelaha ay ku dhiban yihiin, wariyaasha la caburiyo, la xiro, kuwa la dilo, inay u doodo. Marka wariyaasha waa qaybta ugu muhiimsanaaba la dhihi karaaba.
Aad iyo aad.
Annaga Soomaali ahaan haddaan gaar ahaan sanadihii ugu horreysay, qaybtan ugu muhiimsan, welina ugu muhiimsan, waxaa ka mid ah dhinaca suugaanta, oo odayaashii u ahaa gurtida waxaa ka mid ahaa Abwaan Hadraawi, abwaano waaweyn ku jiray, mataqaanaa saas. Marka xaruntii halkaana lagu asaasay London, maadaama la leeyahay wax Soomaali ay leedahay waa in waddan Europe uu ku yaalo, macno ma samaynayso. Fikir kaasuu noqday. Marka Doctor Afrax iyo dadkii la shaqaynayay ay ku fikireen dan waxaa loo raray dalka Jabuuti, oo la yidhi markaas meel Soomaali leedahay oo waddan caadi oo shaqaynaya ah bal ha la geeyo.
Dhul Soomaaliyeed la geeyey,
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle wuu soo dhaweeyey, xafiis uu siiyey, meeshuu dejiyey in muddahana meesha lagu soo shaqeynayay.
Shirar badanaan ku qabsanay.
Shirar badanaa lagu qabtay, waxyaaba badanaa laga soo saaray. Kadib waa tii shirweynihii waxaa Dr. Afrax uu ku wareejiyey guddoomiyenimada nin qoraa sare ah, hal abuurna ah, Aadan Belelo la yiraahdo, oo hadda safiirka hadda Soomaaliya
Aadan Belelo, Marka hore noqday wasiir ka tirsan dowladda, ka bacdina hadda safiir Soomaaliya uu jooga Jabuuti ah.
wasiirka Ninkaasaa isagana muddo soo waday. Marka say Zaynab sheegtayba, PEN iyo AGAba waa mataano, maadaama PEN shirweynihii ay qabatay lagu aasaasay AGA, Akademiyada Goboleedka Afka Soomaaliga lagu asaasay.
Lagu aasaasay, okay.
Waa bahwadaag oo mataqaanaa aad bay iskula shaqeeyaan. AGA waxay gooni u tahay afka keliya, PEN afka keliya uma aha, waa
PEN-na intaasoo wax waaya. Xuquuqdii qoraalka, wariyaasha la xiro, maxay copyright-ka.
Labadooda oo wada jira, dhowrkii sano ugu dambeysay waxay qabanayeen munaasabado lagu weyneynayo, wacyigelin lagu fidinayo afka Soomaaliga. Marka la yiraahdo hadda qaybta ugu weyn meesha ka socoto oo akademiyadda waa magaalada Muqdisho, laakiin waxay saas tahay haddana ay la leedahay gacansaar gobolada dalka uu ka kooban yahay oo dhan. Geeska gobolka markaan ku leeyahay waa gobolka Soomaalidu ay degto, waa Geeska Afrika oo dhanba, ma aha keliya Soomaaliya.
PEN weli Jabuuti degan tahay?
PEN Jabuuti ay degan tahay, laakiin waxyaabaha ay qabtaan inta badan waa isla qabtaan. Halkan laftirkeeda Europe, AGA iyo PEN xafiiskooda ugu weyn, guddiga sare halkay joogaan waxa weeye London waaye, waa UK. Laakiin xarumay waxay ku leeyihiin Sweden, Norway, Finland, Holland, wadamo dhowr ah.
Minneapolis, Maraykanka.
Maraykanka markii la yiraahdo, waxa weeye barnaamijyo aad u waaweyn ay
Aad u weyn waa okay. Waxaan rabaa marka munaasabadda aan soo dhaadhacno. Barnaamijka intaanu naga dhammaanin waa inaan munaasabadda ka hadalno. Munaasabadda goormee la qabanaya, Saynab? Xaggeen lagu qabanaa, adoo raalli ah?
Hayaamina, waxaa la qaban doonaa sabtidan, sabtida beri maahe, sabtideeda 23-ka February ayay noqonaysaa.
23.
Waxaana lagu qaban doonaa guriga ATM oo u taagan Anti Tribal Movement.
Anti-tribalism.
Kacdoonka ahaa, la dagaalanka qabyaaladda.
Dhaqdhaqaaqa.
Kacdoonka bay yidhahdaan.
Dhaqdhaqaaqa kasoo horjeeda kacdoonka, waxa waaye kacdoonka kasoo horjeeda qabyaaladda, ATM.
Waa kaa.
Iyaga
Wuxuu ku yaalaa ha Shepherd's Bush buu ku yaalaa, Market Road miyahayd wadadii?
Shepherd's Market.
Marka ha Flyerkana waa shaashadaynu soo saari doonaa.
Insha Allah.
Flyerkii oo waqtigu wuxuu noqonayaa 6da ilaa 8da, 6da ilaa 8da.
6da maqribnimo Ilaa 8da.
ilaa 8da.
Reer UK hama ogaanina, ilaa 8da.
Had iyo jeer waxaa la qabtaa Waxaa la qabtaa barnaamij xiise leh oo ma garanaysaa leh dee dooda leh, murti leh, gabayo leh, buraanbur leh, maasha Allah xoogaa.
oo fiidnimo. Insha Allah.
Ha, marka bandhigna wuu jiri doonaa, buug badan ayaa iman ayaa la keeni doonaa, buug badan oo nooc walba leh.
Lasoo bandhigi doonaa. Okay, buugtan waa buugtii ay hay-adda Zaynab oo Galool oo hadda aanu sheegaynay ay soo saartay weeyaan. Qofka raba inuu af Soomaaliga ilmihiisa baro, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Wax kale oo hadda aanay hayn baa jira, laakiin aanu hayno oo ah kaararka canuga yarka intuu yar yahay, ilmaha yar af Soomaaliga lagu bari karo waa jiraan, laakiin hadda halkan ma yaalaan. Buuggaas waa Daadah Bara Af Soomaaliga, buugga koowaad waaye. Daadaha naftirkiisa oo asna buugga labaad ah, Galoolaa soo saartay, special Zaynabaa qortay. Sheekooyinka Libaax iyo Dabagaale aad iyo aad ay xiise u leeyihiin runtii. Dadkeena qurbaha joogana aad iyo aad ay noogu fiican yihiin in caruurta aan u haysano. Tu yaroo dhalo 16 jir iminka saas u akrisata, samaada garan qoraalkaa dhibaya caruurtayda, laakiin af Soomaaliga kaala arag. Wallaahi Ilaahay khayr ha siiyo abooda, xataa buug uu qoray Cabdiraxmaan saas oo kale ku siiyey, ma xasuustaa beri hore, ma aqaan, dhowr sano ka hor. Sayna buugtooda kaa waa ka noolaadeen. Buuggan isagu waaba cusub iyo kan waaba iga dambeeyaba.
Labadan haddaan erey ka yara idhaahdo, waxa weeyaan waxay ka tirsan yihiin labadan, waxa weeyaan Wadajir baa awood leh, kana waa Madherge Dhurwaa.
Madherga Dhurwaa.
Ha, kani waa Libaax iyo Dabagaale.
Waa sheekooyin kuwaas.
Nin yaroo nin weyn dilay ma aragteen, waa sheekadii ay taas ku jirtay.
Kanna.
Kanna waa beretankii caan baxayoo waxa weeyaan muxuu ahaa, waxa weeyaan Diin iyo Dawaco, sheekadii Diin iyo Dawaco. Waxay ka wada mid yihiin oo ay hoos yimaadaan taxane la yidhaahdo Ardaa, taxanaha Ardaa ayay ka mid yihiin.
Taxanaha.
Taxanaha Ardaa markaa muxuu yahay? Waxa weeyaan agabkii buu ka mid yahay, maadhkii buu ka mid yahay afka lagu dhigayay. Afkiina maxaa laga dhiganayaa? Waxaa laga dhiganayaa daadah. Waa kaalay daadah dibadda soo baro.
Daadah.
Ha, daadah.
Daadah macnaha marka ilmuhu socodka baranayo.
Carruurta waa ka daadah la yidhaahdo. Ha. Marka daadahu maxaa tahay? Kani waa buugga koowaad, kana waa buugga labaad. Marka waxaad baranaysaa waxa weeyaan af Soomaaligii, af Soomaaliga shuruudihiisii iyo magaranaysa. Marka wuxuu way iswada wataan, waa maadh, sidaasuu maadh markaa ku yahay. Buugtii caruurta waa kuwa maxaan ku idhahdaa, taxanahan Ardaa Saynab oo keliya maaha. Waxa buugga nimka Cabdiraxmaan baa qoray, buug kaloo naga maqan oo Bakayle iyo Xaas la yidhaahdo, in Muuse la yidhaahdo oo Sweden joogaa qoray. Markaa Ardaa wuxuu koobay, wuu koobayaa qoraal badan oo kala wada duwan oo sheekooyin deegaamada Soomaalida oo dhan saameynaya ayuu koobaya oo weelaynaya haddii Ilaahay yidhaahdo.
ayuu
Marka intan waa intii caruurta, laakiin intii kale Way de waa la keeni doonaa.
Intaas waa intii dadkii waaweynaana mee?
Waxaa keeni doona inamadeenii publisherska ahaa ama madbacadaha ahaa. Loox Press baa jira, Garanuug baa jira, Skansen baa jira. Marka qolooyinkii, magaranaysaa, buugta daabacaysayna waxay keeni doonaan wixii ama dumarku u baahnaayeen ama ayaa keeni doonta.
Macnaha intaas oo hay-adood Oo Soomaali leedahay oo buugta daabacda, oo intaas oo buug oo kala duwan daabacay, buugtii cilmiga oo ma kuwii waxaaga oo ma kuwii suugaanta kaala arag, maasha Allah, waxaasoo dhan baa lasoo bandhigaya. Cabdiraxmaan, maxaa ku daraysaa bandhigan oo aanu 23 iyo 21-ka loogu talagalay, laakiin anagu 23 ka dhigana February? Maxaa kaloo filanaynaa? Dadku maxay kale filan karaan si ay uga soo qayb galaan?
Waxaan yar aan ka hormariyo barnaamijkan hadda aan joogno, waxaa la yidhaahdaa Ardaaga Aamina. Taxanaha oo intaasoo buugo isku xiranna shirkadda oo Galol soo saartana waxaa la yidhahdaa Taxanaha Ardaa. Marka Ilaah baa isla soo doonta, ma la dhihi karaa maanta inay saas wax noqdaan. Ardaaga de waa la wada yaqaanayo, waagii hore meesha lagu sheekaysta, familka ay ku sheekaystaan fiid markay tahay ayay ahayd.
Ardaa. Daashka waaye, daashka reer Xamarka. Daashka.
Hadda waxaa u ah dadka qurbaha jooga, waxaa u ah qolka fadhiga, soo maaha? Ama salootada wax loo yiraahdo. Marka waxaan dhihi lahaa buwaagta noocaas oo kaleeta in waalidiinta ay carruurta u akhriyaan oo ay ka wada sheekay, ay ka wada munaaqashadaan, waa waxyaaba aad weyn, maxaa yeelay kulli waa wax maskaxda dhisaya. Haddaan u imaado marka maalintan barnaamijyo badanaa jiri doona hadduu Ilaah yirahdo. Waa 23-ka February oo maalin Sabti ku aadan, 6da maqribnimo ilaa iyo 8da fiidnimo weeye hadduu Ilaah yiraahdo. Shabad meesha la yiraahdo ayaa lagu qabanayaa. Waxaa imaan doona dad u dhuundaloola baahida loo qabo ama khabiir ku ah afka Soomaaliga oo dhinacyo badan ka imaanaya, dhinaca warbaahinta hadday ahaan lahayd, dhinaca qoraalka hadday ahaan lahayd, dhinaca suugaanta hadday ahaan lahayd. Marka waxaan dhihi lahaa barnaamijkaas kasoo qaybgalkiisa aad iyo aad u muhiim u yahay. Runtiina waxyaabo badan aad ka heli doontaan maarata aan soo bandhigi doono.
Insha Allah bogaagaa heli doontaan kala duwan caruurtiina oo fursadahaas oo kaleeto waxa waa fursad runtii qaali ah waaye inaad kasoo qayb gashaan oo aad noo imaataan. De afkiini baa laga hadlayaa meesha, afkeeni, afkii anaka aanan lahayn, aqoonsigeeni, wixiina lagu garanaya laga hadlaya. Umalay maa wax laga cayaar ciyaaraya inay tahay oo wax aad iyo aad la weyneyna. Ugu dambeyntii marka, maadaama aan qurbaha joogno, Zaynab, adaa kugu bilaabaya. Waxaad ku dhalatay halkan, halkanaa ku kortay, haddana af Soomaaligaaga sidaas u wacan yahay. Waalidiinta bal tala yar, ya bal tala yar waalidiinta si Cabdiraxmaan noo soo jeesan, khaasatan hooyooyinka.
Wallaahi.
Hada afkubu afki hayo.
Aaminay, waad ii anaad ii eexatay barnaamijkii oo dhan, anigun baad igu wada horreysiisay. Cabdiraxmaan ma ku daay adigu iga horey.
Maya, aabbayaasha la weydiina, saas oo xiraya.
Aabaha la weydiin.
Haa, aabbayaasha la weydiina.
Waa hagaag, waay eex hooye baa la yidhi. Waxaa maxaan waalidka odhan horta? De waalidkii anu labaan u qaybiyey. Waalidkii afka yaqaaniya yimi iyo waalidka imanka iyagoo inta yaryar intay yimaadeen 90-adii, maanta iyagu dee waalid noqday. Waalidka af Soomaaliga yaqaana mas-uuliyad baa gebigeennaba horta mas-uuliyad baa inaga saaran. Afkan iyo dhaqankeenna iyo magaranaysaa aqoonshaheenna waajib baa inaga saaran. Cid u maqani ma jirto. Nin caddaan oo Ingiriis ama nin Scottish oo halkaa fadhiya kuu ilaalin maayo afkaagii, saa damaad garan. Marka waalidka afka yaqaana, waalidkii hore ah, waxaad taqaanid waa inaad dhaxal ka tagto carruurta, waa inaad barto, adigaa ugu fudud qofkii carruurta bari lahaa. Waalidka ku koreeya af Soomaaliga ku yara adag yahay ya kaasina isagana waxaan leeyahay, adigana responsibility baa ku saaran, adigana xil baa ku saaran. Afkan soo nooleyntiisi annaku waanu yara dadaali, waanu dadaali, intii doonaysaa ama qiimeynaysaaba way dadaali, wax way soo saari, laakiin idinkuna u hura qaraamaadka yaroo shilinka yaroo intaad iibsataan caruurtii idinkuna u faa'iideeya, idinkuna ka faa'iidaysta oo afkii hala barto. Ya intaasaan odhan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Adiguna maxaad aabbayaasha oran lahayd? Iyo waatay tiri, waad ii xato, way tiri Cabdiraxmaan baa hadalka ku yara uma yara, Ilaahay baa igu og. Halkaan markaan iraahdo halkaan markaan iraahdo halkan si samana idin wixii, laakiin waxaan rabaa Cabdiraxmaan oo adoo qurbaha fiirinaya, dee ilmaha qurba ku dhalna walaalo waa ku korsanay, waa iska garanaynaa dhibaatooyinka jira. Na overall waalidkii, khaasatan aabbayaasha, maxaa kula ballamaysaa?
Bismillah. Kolleyba intii la sheegi lahaa Zeyna baa sheegtay oo waa iska saas. Dhalinyarada oo dhowr iyo 30 jirada ama 30 jirada ah oo jooga waddankan oo iyagoo yaryar halkan la keenay, af Soomaaligooda uusan wanaagsanayn, markaad la sheekaysato waxay ku leeyihiin berigii aan soo koraynay ma jirin resource oo Zaynab maxay ugu yeertay maad wax laga barta ma jirin. Hadda waa kaasa halkaasuu buuxaa. Marka waxay keliya u baahan tahay inaad soo iibiso, aada la fariisato, aad gaar ahaan ilmaha markay yar yihiin. Waalidka midda laga rabo taas wey, in waqti la siiyo caruurta. Midna ogow, Nacasnimay nagu tahay annagoo joogna inuu afkeena dhibaato ay soo gaarto. Jiilashii naga horreeyey oo waxba qori jirin, waxna aqri jirin, afka si u dhowri jirin markaad fiiriso, iyo maanta in laga sheegto la yiraahdo, maaha keliya dadka qurbaha ku nool, dadku dalka gudihiisa dad ku nool laftirkeeda mushkiladaas way qabaan, oo maaragtay afkii inuu saas xoogaa inuu laciif u yahay mar walba laga hadlo. Laakiin anigu waxaan qabaa mid dardaaranka ugu weyn aan dhihi lahaa waxaa waaye, waalidi ow, baraarugaa bilowday, kacdoonaa bilowday, dadku waa socdaan, caruurtii af Soomaaliga waa wada bartaan, canugaada yaa laga tegin, ku dadaal adiga laftirkaaga. Meel cidla ayaan looga tegin, ku dadaal afka inuu barto. Afka markuu barto, afku waa waxa la yiraahdo baadisooca, maaragtay, identity waxa la yiraahdo oo qayb ka yahay. Gaar ahaan dadka qurbaha jooga waxa waaye waxa la yirahda identity crisis haya, soo ma?
Dhibaatooyin dhinaca aqoonsiga ah ayaa waxay yihiin bay garanayneen, ma Ingiriis ba, ma Dutch ba, ma maxay haytone, saasaa laga wadaa.
Marka af Soomaali afka inuu si fiican u yaqaano qayb weyn muhiim waxay ka tahay in uu baadisoociisa wax qolada uu yahay, waxa uu yahay asiga inuu yaqaano, qofka uu garan karo, markaas uuna ku yahay qof maaragtay oo ku faraxsan oo han ku leh iyo qab ku leh uu noqon kara. Markaas intaasaan ku dari lahaa.
Okay, hal su-aalaan u celinayaa Cabdiraxmaan, maadaama aad igu tiri hadalka waa ku yaraysay. Cabdiraxmaan, waddankan markaan joogno oo luuqadda Ingiriiska lagu hadlayo, turjumaana loo baahan yahay qofka aan luuqadda garanayn badanaa. Warqado badan waxaa aragnaa in si qaldan loo turjumo, qaarna si saxa loo turjumo. Hadda waxaad moodaa turjumaanadii naftooda inay soo baranayaan, laakiin problem kalaa jira. Problemka jira waxa waaye, maadaama hadda miidiyaha bulshada, warbaahinta bulshada, waxaa la yidhahda social media afka qalaad lagu yidhahdo, hadda aad u isticmaalno oo dunidoo dhan aa isticmaasho, oo weliba loo malaynayo sidaad sheegtay dadka live-ka soo wada gelayaan 2020-ka 90% Facebook wuxuu noqonayaa video, qoraalkaa dhammaanaya. Sababtaasaa keentay in Facebook Premier iyo Facebook Watch iyo Watch Party iyo inay Facebook sameeyaan, waa wixii videos ka bedelaya. Tarjumaadan marka ya iyadu waa qoraal, qoraal baa badanaa lagu tarjumaa iyo afka marka wax laga tarjumayo. YouTube ley fara badan baa jooga. Saynab, adna waa kuusoo noqonaya kelmadaas, waa laga rabaa, waa very important su-aasha. Ani kolle xaggayga muhiimay ka tahay. YouTube ley fara badanaa soo baxda oo YouTube-ka si fiican professionals ah oo YouTube-ka wax soo geliya. Ma loo baahan yahay si af Soomaaliga oo ugu sahlanaada ilmaha aan af Soomaaliga aqoonin, Af Soomaaliga lagu hadlaa, laakiin in luuqadahoodii, hadday Turki joogaan Turkish, hadday England joogaan Ingiriiska joogaan Ingiriis, hadday waxa joogaan, ilaa intay important tahay tarjumaadda?
Taa waxaa lamid ah buugtan oo caruurta loogu talagalay ee labada af ku qoran, ma wanaagsan mid mid mise mid keliya? Mise Zaynab oo kale waxay dadka aada u taageero way, inkastoo ayadii joogta hadli karto, inuu hal af ku qoran yahay wanaagsan, maxaa yeelay kala u fududaana inay akhriyaan. Hadda, sida Ingiriisi iyo Soomaali hadduu yahay oo kale, Soomaaliga Ingiriiska akrinaya, sheekadii ay fahmayaan, dhankanba inay fiirinaan laga yaabaa marka, soo maaha? Marka anigu waxaan dhihi lahaa turjumaanku wuxuu u fududaynayaa in qofkii haye sheekadii ha fahmo videoga markaan ka hadlayno oo kale, laakiin inay u fududaato inuu xagga arrin uusan kanba sii raacinba. Dhankaas kale laftirkiisa faa'iido u leeyahay. Meesha ka hadlaysa anigu waan gartay, faa'iiday leedahay, faa'iido badan ay leedahay iyada laftirkeeda, laakiin ilaa xaggee qofka uu culays saaraya ama gaar ahaan dadka yaryar, ilmaha ay culays saarayaan in ay dhegaystaan si ay u fahmaan, taasaa iyada naftirkeeda waxay u baahan tahay. Lama dhihi karto kanaa sax iyo kanaa qalad ah, waa fikrado kala gegedisan weye. Laakiin haddii af Soomaali keliya wax loogu qoro ama loogu sheego, waxaa laga yaabaa inuu culays saaro. Tusaale waxaa usoo qaadataa guryaha aan joogno, waalidiinta marar badan oo ka mid a, xataa hadduusan Ingiriis fiican uusan aqoon, af Ingiriis ay carruurta kula hadlaan. Ilmahaas weligood af Soomaali kuma hadlaya marka, maxaa yeele waa loo fududeeyey. Wuu jeedaa waalidkiis Ingiriiska haa uu ku hadlaayo qaarkood, waalidiinta dhan maaha, xataa hadduusan ahayn mid sax ah, si wuxuu rabay wuu fahmay keliya, soo ma?
Waa la saaciday,
Laakiin haddii af Soomaali aad kula hadasho, kula hadasho kuwaas oo sabar badan aad u yeelato, marka dambe way baranayaan. Iyagana markay kuu soo celiyaan waxa ay af Ingiriis kugu sheegaan aad u soomaaliyeyso, Laakiin waxay u baahan tahay inaad sabar baad leedahay, ugu celiso, ugu celiso, ugu celiso, marka dambe ay fahmi. Marka markaan soo koobo, waxa weeye anigu waxaa ila habboon in hal af uu jiro. Haddii laga hadlaayo in luqadda la barto, haddii laga hadlayo in mawduuca la fahmo, waa xaalad kale.
Okay. Zainab, su-aasha si kalaan ku weydiinaa. Hadda waxaa batay videos, dadku inay wax akhriyaan waxay kaga waxsanayaan inay wax daawadaan, annagoo ewelba bulsho hadal ahayn oo kii wax bartay professor ahaa xataa waad aragto text message kuu soo qori maayo, wuu kusoo wacayaa, hadalkuu rabaa. Okay, oo taa ay naga tahay. Waxa YouTube fara badan ayaa la daawadaa, wuu sii horuu marayaa, wuu sii waxaynaya. Wax badan oo Af Soomaali ku hadlaya YouTube ku jira. YouTube wuxuu leeyahay qayb la yiraahdo community subtitling, oo laga wado wax automatic ah. Luuqadaada hadday ku jirto Google, automatically luuqadaada haddaad community subtitling u doorato, automatic u fasiraya. Ma fahamtay? Maadaama dadkii af Soomaaliga u dagaalamaya aad tihiin labadii hay-adood, anna waa idinla ahay, laakiin hadda idinkaa ah maanta, miye idinla tahay, ma kula tahay adiga Zaynab ahaan in xooga la saaro in translation, tarjumaad sax ah Google la geliyo oo af Soomaali ah?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad bay muhiim u tahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dee sad sheegtay, waqtiga timaadada dhow wax walba technologyga de adigan arkay sida u socdo. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Guri Barwaaqe, imika wasiirka warfaafinta Somalilandka, intaanu wasiirka warfaafinta aanu noqon, nin waxa weeyaan takhasus linguistic la af
Ayuu lahaa.
Weeyaan. Marka wuxuu soo saaray, ma dhamaystirnay, laakiin wuxuu ku jiraa samaynta wax maaragtay Microsoft ay samayso kale. Ya waa sixidii, higaadii, sixidii, wax walba uu wada soomaaliyeysan yahay.
Shaqo fiican.
Ha, shaqo culus culus.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad u culus. Spell check wuxuu u baahan yahay, waad ogtahay de, inuu sadarkii ama weedhii uu akhriyo, uu fahm u sameeyo, magaca wuu u baahan yahay. Waxa weyn shaqa culayskeeda anuma ka sheekeyn karayo. Laakiin shaqo qof keliya uu qabanaya maaha, shaqo hay'ad Microsoft oo kale ay qabanaysa ama Google oo kale ay qabanaysa weeyaan. Google waxay ku jirtaa boobidda, ma garanaysaa, aqoonta dadka. Waxaa maaragtay ay dadku qorayaan, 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 way urursanaysaa. Ya wax algorithms la yidhaahdo ayaa ururinaya.
Daataday urursanaysaa as data ha.
Google Translate kana sheegaysid dad ma samaynaya, iyada automatically u samaysatay, iyadaa samaynaysa computerka, iyadaa isbaraysa ereyooyinkan lagu soo noqnoqonayo, xafidanaysa. Laakiin wuxuu u baahan yahay marka horeba
In wax saxa la geliyo uma baahna.
Naaxuu u baahan yahay.
Dee ha, iyo naxwo iyo spelling sax ah, hingaad sax ah.
Higaad xumada ina haysataa ee afka haysataa aad iyo aad, aad iyo aad bay u badan, xad dhaaf ay u tahay. Waxaad arkaysaa micnaha isbedelayaba, dee micnaha eri xaraf keliyood ka tagtid ayaa micnihiiba bedelay. Waxaad ujeedad ma waxaad doonaysa inaad tiraahdo wax kala kaa noqonaya. Marka horta muhiim buu yahay tan hagaajinta marka hore. Xasilooni darrada baa la yidhahdaa afka farta haysata bay ka mid tahay saa damaad gale. Laakiin tan turjubaadda ee aad leedahay YouTube baa dee lagu socdaa ya oo wixii visual bay u
Taan sheegayo waa automatic, taan sheegayo ha.
Taa waa anigan ka yara jawaabo de waan kugu raacsiisanahay in turjumaad saxa la helo. Turjumaadu xataa aflaantan iyo, ma garanaysaa, film documentariyada iyo wixii kale aad daawanaysid inay xataa afkaaga ay kugu turjumnaadaan way fiican tahay. Wixii af kale ku socday, ama Turkiga ku socdo, ama Chinese ku socdo, ama Ingiriis ku socdo, wixii af Soomaali, ma garanaysaa, wuxuu gaarayaa intee oo ummada buu gaarayaa oo Soomaaliya. Barnaamij Chinese sameeyey ayaa gaaraya ummadda Soomaaliyeed oo akhrisan karta, soo maha? Iyo vice versa, iyo sideeda kale barnaamij adigu aad soo saartay oo Soomaali ku socda ayaad adigii turjumaysaa oo afaf kale ku turjumaysaa. Marka wax dee loo baahan yahay way tahay, laakiin ooduhu dee say u kala horeeyaan baa loo kala, siday u kala sarreeyaan baa loo qaadaa baa leeyahay. Yani halkeed ka bilowda yaa hawsha intan la gelaya, hawsha intan la eg dadkii rabay horta waa in kow la helo, then dowladihii danaynayay, dowladihii iyagii baaba kalba, ma garanaysaa, imanka wasiirkii tacliin waxbarasho ee yimaada, qaar baa aaminsan inuu af Carabi wax walba ku dhigo, qaar baa
Carabi waxaaba ka daranba, 80% khudbadaha markay akrinayaan waa afqalaad.
Iyagii
Madaxda noo taliya annaga.
Caruurtii wax dhiganaysay ayaaba afkii loo dhigay. Markaa Xaguu ka imanaya expertkii? Xirfadii halkay ka imanaysaa haddii afkiiba dee magaranaysaa siyaasad ahaanba dee aan loo aaminsanayn?
Marka taas tan tarjumaada annagoo soo gaabana barnaamijka naga dhamaanaya timeka, waxa weeye in annaga dadkeenana Soomaaliga qoraya ee internetka u isticmaalaya inaan wax saxa qorno si markaa automatic uu isku raadsado Oo aan u helno.
uu raadsado.
War ma maqlaysaan? Ma aha in inta buug meel lala fariisto la gelinayo Google. Waa ina wax saxa qortaa oo aad wax saxa gelisaa. Saasay leeyihiin khubaradan maanta nala joogaan. Ma fahamtay? Anuu nafteeda runtii aada uma fahamsanayn. Horta waxaanan garanayn ma jecli, waa garanaya anaa iraa mogta. Nafteeda aada uma fahamsanayn, laakiin waan tijaabiyey. Waxaan tijaabiyey subtitlinka automatic ah, waxaan tijaabiyey wax badan. Waxaada garanayn baa kusoo baxaya. Markaasaad leeyahay, yaa Ilaahay, yaa Ilaahay, xaggeen u tagay? Yaa luuqadan ii soo baxday maxay ahayd? Hadda af Soomaaliya, barnaamijyada af Soomaaliya kuwaygan ku tijaabiyaa, aan geliyaa subtitlinka inuu bal English igu tarjumo. Ha sheegin ma jirto. Marka inaan wax saxa qorno, inaan wax qayno. Ballantayada waxa weeyaan 21-ka, 23-ka oo aan xusayno maalinta afka hooyo UNESCO ay u aqoonsatay 21-ka inay tahay. Laakiin annagu waanu rarnay, maadaama ay 21 kusoo aadaysa Khamiis, waxaynu geynay Sabti ayaanu geynay oo ah 23-ka Febraayo, xarunta dhalinyarada ATM la dhahayo ama dhaqdhaqaaqa ka horjeeda, ka hortaga qabyaalada oo ku taala Shepherd's Bush ayaa inoo ballama insha Allah. Wax idin maxay to bandhigyo buugaag. Horta buugta keliyaaba cajiiba inta buug lasoo bandhigayo, ma garateen? Marka kulligiin waan idin soo dhaweynaynaa, khaasatan dadka London degan. Inoo imaada maalinta 6da ilaa iyo 8da, waa xilli wanaagsan oo iska weekendiya, ma ogtahay? Marka insha Allah tan iyo kulan dambe, waa anigoo Aamina, barnaamijka Ardaaga Aamina. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo. Zaynab iyo Cabdiraxmaan iyo farsamo yaqaan Maxamed Cabdisalaad GB, Kalsan TV. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya iyo guud ahaan dalka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in Doctor Cali Macow Aweys uu ka furay magaalada Nairobi ee dalka Kenya xarun cusub oo lagu daweynayo dadka cudurrada kala duwan qaba ee ku dhaqan Geeska Afrika. Dhakhtarka waxa uu xaruntaasi geeyey qalab casri ah. Horey waxa uu uga soo shaqeeyey wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska.
Ummadda Soomaaliyeed horta waxaan rabaa inaan u sheego, inaan bishaaro u bishaareeyo inaan hadda wixii ka bacdi aada naga heli kartaan Eastleigh, 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa. Waxaa nagu qasbay inaan Eastleigh nimaadana waxa waaye codsashadii baa badatay, email badan baa yimid, dad badan ayaa codsaday, meeshii waad naga dheeraatay, meel dheer baad degtay bay yidhaahdeen. Hadda waxa iyo wixii ka bacdi ah waxaan u sheegayaa in aan laga heli karo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotel kasoo horjeedkiisa horta.
Haddaba Doctor Cali Macow Aweys iyo tiimkiisa waxa ay xaruntan ugu talagaleen dadka xanuunsanaya ee ku dhaqan guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Kenya ee Soomaalida ah, in halkaa lagu daweynayo. Waxa uu xiriir la leeyahay cisbitaallo waaweyn oo ku yaala Yurub, gaar ahaan waddanka Jarmalka, isagoo u sahli doona helista fiisaha bukaanka wax looga qaban waayo gudaha xaruntiisa ee magaalada Nairobi. Sidoo kale waxa ay tiimka Doctor Macow Cali Aweys kuu diyaarinayaan haddii aad joogto gudaha dalka Soomaaliya inay kaaga shaqeeyaan sidii ay kuugu soo saari lahaayeen fiisooyin aad ku soo booqato xaruntiisa magaalada Nairobi ee dalka Kenya.
Ladan Restaurant waa meel aad ka heli karto cunooyin nafaqa leh oo si heer sare ah loo diyaariyey, cabitaano kala duwan iyo nooc kasta oo qudaar la miiray ah. Ladan Restaurant waxaad ka heli kartaa dhammaanba cunooyinka kala duwan ee Soomaalida iyo dunida inteeda kale. Waxaana ka mid ah cunno dhaqameedka Soomaalida sida hilibka geela noocba nooc loo sameeyey, caanaha geela, soor, muufo, malaay, maraq la cabo iyo noocyada kala duwan ee qudaarta karsan.
Iyo tan aan karsanaynba. Waxaa intaa dheer in Ladan Restaurant kuu diyaarinayso cunooyinka munaasabadaha gaarka ah sida aroosyada, dhalashooyinka, kulamada dadweynaha iyo wixii la halmaala. Ladan Restaurant waxay furan tahay 24 saac. Xilligaa tagtaba adeega cunnada waad helaysaa. Hore u gaar Ladan Restaurant oo ku taalla xaafadda Edmonton ee waqooyiga London. Adreeska oo buuxana waa kan shaashada ku qoran.
Cabitaanka cambaha afiyaan helaye, canabeyso roor aad ila cabtide, haraadka sawroon.
Ku noolow.
Ku nooleey.
Ubadkaaga.
Cabitaanka Aafi.
cambaha Caafi.
Cabitaanka cambaha Aafi wuxuu cabitaanada kala dheer yahay boqolkiiba Haddaba ha moogaana cabitaanka cambaha ee Aafi.
25 siyaado ah. Cabitaanka cambaha ee Aafi waxaad ka heli kartaa goob walba oo ganacsi, dal iyo dibadba.
Cabitaanka cambaha ee Aafi waxaa dalka ku keentay waa Hall General Trading Company. Waxay kaloo ku keentay waa Hall General Trading Company cabitaan kale tayadiisa aad u sarayso, Speed Energy. Canabay, ma moogtahay in dalka uu ku soo kordhay cabitaanka Speed Energy?
Caliyow, ma moogiye, waa anigan hadda soo cabay cabitaanka Speed Energy, caajiskiina iga qaaday.
Taa waxaa caddeen u ah in aad cabtay cabitaanka Speed Energy. Alay lehay, anna waa inaan cabaa.
Ballanteennu waa, Caliyo, Speed Energy.
Balanteena waa, Canabay, Speed Energy.
Ballanteennu waa, bulshoy, cabitaanka cambaha ee Aafi.
Balanteena waa, bulshooy, cabitaanka cambaha ee wixii faahfaahin intaa dheer kala xidhiir taleefon lambar 0615798256, 0615291111, 0615576917, 0615272300, 653318 ama 00971529512134. Balanteena waa Wahol General Trading Company.
Haa, hamoogaanin baa ku leenahay, waa Hall General Trading Company, ha ka maqnaanin.
Arligeena cambaha afiyaa yimide, cabitaan aad u macaan badane, haraadka sawrooni.
آمنت بالله وملائكته.
Bulshay, meel kastoo aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa fariin cusub oo waa tuma? Waa sharikadda duulimaadyada iyo tikidhada ee Furqaan Travel ee ku taalla bartamaha Birmingham oo idinkugu khidmaynaysa si la yaab lah, hufan oo wanaagsan oo aad loo jeclaystay dalkii hooya haddaad booqanaysa iyo dhulka barakaysan Maka Almukarama, Madiinatulmunawara. Dadka doonaya inay xajka iyo cumrada tagaan waxay ugu talagaleen diyaarado toosoo British Airways London ilaa iyo Jidda, kadibna la dejinayo hoteelka weyne Grand Samsam ee kasoo horjeeda xaramka iyo kan kale Madiine ee isaguna five starka oo dhammaantoodba five star ay yihiin ee Royal Rayan. Kadibna waxaa la dejinayaa maalmaha kadib taambuugyada ama teendhooyinka casriga ee VIP da. Meel kastoo aad joogtaan, yaan la moogaan.